Gabadhan oo dhahday ninkeygu wuxuu igu soo furay shiir dartiis. Saan hadda shiir miyaan share garaynka? Anaa share gareyn. Intaanan commentiska akhrinin, aan isla daawano muuqaalka oo gaari geela oo wada wiilka waa kanaay. Asalaamu calaykum asxaabta, waa anigoo Amiir Karoot. Waxaa idiin soo gudbinaa muuqaalo viral ah ama reer comments meelahay soo tariiqeen iyo muuqaaladay kala vaaziyey ay kasoo dhigeen. Weliba waxaa rabaa maanta inaa idiin soo gudbiyo saddex muuqaal oo waxa waaye comment shactiro badan laga soo qoray iyo siday dadka u arkeen. Marka waxaa kaa codsanaa inaad channelkayga subscribe aa ii saarto. Haddii aad hore iigu saartana waa mahadsan tahay, haddii aad hadda ii saartana sidoo kale waa mahadsan tahay. Marka let's go. Muuqaalka ugu war waxaa ma meel leh. Muuqaalka ugu horeeyana waxaa waaye gabadhan oo dhahday ninkeygu wuxuu igu soo furay shiir dartiis. Marka waxaa waaye waxaa isla daawanaynaa muuqaalkeedii intaanan commentiska akhrinin, waana kanaa muuqaalkii, ila daawada.
Ninkayga aa jeclaa markaa toddobadii kasoo baxay wuxuu igu furay shiir dartiisa. Waxaan kaa codsanayaa adigee daawanaya inaa muuqaalkan ii share garaysid, meel dheer ii gaarsiisid, si ay ugu waantoowaan bulshada kale dhibaatooyinkayga camal qaysata. Adiga wiilow, gabadhaada maku dalaaqi leed adoo ku jira toddobadaada arooska sheer awgiisa, mise waad u samri laheyd oo adaa dhisan lahaa oo reerkaaga gabadhaada carafteeda ka talin lahaa?
Commentiga ugu horeeyo: baraafuunka xataa maku kari waayey. Naabalday waxay noola timid, maa qabaysatid hadda ur dartiis maa laguu soo furay? TikTok saa u joogay, cawada shiir dartiis aa la ii furay, maa maqlooyaa? Wax badanaa ku dhiman haddaad sii joogtid, maaragtay, wax badanaa arkee, ilaa hadda ma yaabin. Maaskiga may iska furto sidaa u barano. Ana xataa waa rabi lahaa weji caadiya markii meesha lasoo istaajiyo oo dhaho aniga waxa waa ninkii wuxuu ugu furay shiir dartiis, qof dhahay markaa aragno saasaa fiicnaaleed. Wejiga marka la arkaayo maaragtay iyo markaa la arkayno isku mid maahan. Cod keliya iyo weji isku mid maahan. Wejigana tusi waa kutuweyna maalinta dambe in shareer la-aan imaho. Saan hadda shiir miyaan share garaynka? Anaa share gareyn. Qofka wuxuu tagay shiir maa share siina ma share garayn kari camal. Subxaan Allah, tanna ma ii dhibneed. Meeshaa ku yaabiyaa fadhiyaa, yaa ila mid ah? Anigu kula mid ihi, waxaani wax ka daran arkay. Ani hadday shiirayso xataa waa rabaa. Muuqaalka labaadna waxaa waaye, haddaa hore u maqli jirtay gaari dameer, gaari faras, waxa waa hadda waxaa la marooyaa gaari geel. Waa wiilkan oo waxa waa gaarigii dameerka la saari jiray ama gaarigii waxa waaye dameerka loo isticmaali jiray ama faras loo isticmaali jiray oo inta soo qaatay oo geel ku rakibay, kadibna waxa waa caadiga u dhaqaajiyey, ma fahantay, caadiga u waday. Marka dadka aragtidooda ama reer comments waxaa waaye commentiyadii laga soo qoray aan isla fiirinaynaa. Marka intaanan commentiska akhrinin, aan isla daawano muuqaalka oo gaari geela oo wada wiilka waa kanaay.
Lumaha biyaha gala lagiltiran dhex jooga.
Commentiga ugu horeeyo: geelow naga raali noqo, waxaan xaajo geel aqoon baa ku helay, shaqadii dameerka hayaa. Beemaan gaarigan gaari dameeraa laa, dameerkaa lagu xiraa bisinkiyo. Shaqadan waxaa waaye gaari dameeraa lahaa, hadda geela loo bedeliyaa u maleynaa. Hadduu haraati kula tuura ka waran? Way ka suurtoodaa, sababtoo ah gaari dameerka waxaaba ka dheerba geelaaba ka weynba macnaha.
Gadaale asi dhan waxa dhan hadduu jag iska siiyo horow dhacaawo. Shaqo aan shaqadiisa ahayn baa gelisay. Nin baan xeerka geela waxba ka aqoon baa helay awrka. Gaari dameer waa laga gudbay, gaari geel aa la marooyaa. Muuqaalka saddexaadna waxaa waaye gabadhan oo dhahayso eygan wuu hadlaa kadib markuu meelo taataabto. Ani ma fahmin meelahow taataabana iyo eeyaa hadlaayi. Waa ku ogahay adina haddaa ku dhaho eeyaa hadlaa, ma bi aaminayso. Ku ogaa qaabkoo ku hadlaa waxaasaa dheeye. Marka waxaa waaye intaanan commentiska aana akhrin iyo dadka aragtidoodii iyo commentiyaasha laga soo qoray aa isla daawan. Waa kana iida sheegoos qaabka u hadlaayo.
TikTok labadan beri waxaa cabsi xun ku gelinaya, mataqaana, ma aragteen eegoo la wareejinayo labadan beri oo naagta haysato oo ku hadlayo, yacni dhulka wax loo dhigayaa, geedo waa ku istaagaya, yacni hadalkiisa camal, yacni wuxuu asiga sheegi rabo oo tataabanaya. So wuxuu asaga rabo camal, wuxuu xataa weydi, mataqaana, su-aal ah: aniga maxaad ey u ahay? Yani ey maxaa u ahay aniga? Sidoo kale dadaa kore fuuleen gurigeeda, intoo qabtay ayuu imaaday meesha u daabtay inay dad oo kore fuulaan ayuu u sheegay. So markii la weydiy waxaa dhahday khalaas, asaa iska bartay. So marka aan arkay aad aad ayuu cabsi ii geliyay. Idinkan miniya cabsi geliya ani yacni.
Commentiga ugu horeeya: kaas ey amuu ahayn uu yahay qof waalidkiisa habaaray kadibna ey isku bedelay. Ma arkinay, dhaaf, ha i tusine. Xaliimo ma iska aamine wax kasta? Ma waxaana jirdiin lasoo fariisan karaa? Ani ma ku dhiino eeyaa hadlaya. Ani xataa way iga dhaadhici weysay. Wax macquul gal eh maba ahanbo. Meeloo taabanaa kadibna maxaa amay runtaaniyo ani ama iskhaldooyaa. Marxaan wax walba adduunka suurtagal waaye. Ani ma ogi, ani ma ogi. Saacaddan laga bilaabo wax dhan ma ogi. Cimrigaagoo raago ay hadlaayo ku tusaa. Raalli hawniyo, waxaas maa noola imaatay? Macnaha waa ka dhaadhici weyse ey hadlaayo. Hoo, iyadoo nadiifa ii soo celi. Macnaha maskaxdiisoo ka wadaa tan janno kuma aadi karee. Muuqaalkeenina intaasoo noogu egyahay. Daawashada aa muuqaalka daawateenna aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Marka waxaa idin rajeynaa bashbash iyo barwaaqo, waana idin salaamaa.